Okay, adi maxaa ku ogaatay ciyaalkan dowlad baa waxaa u dhiibtay 911 ka u dhiibtay booliiska. Ciyaalkan full custody lagaama qaadin, way kuu joogaan ciyaalkaaga, adiga kuu korayaan. I understand inaa hooyo tahay oo ciyaalkaaga u baahantay, ciyaalkaaga inaad dhex joogta tahay. Gurigaaga waa soo arkay quruxdiisa.
Fiiri, 911-ka dhegeyso marka. 911-ka marka aad adiga iigu wacdid, haddii dad kaliya dadka kale bis ay ahaa lahayd way ahaa lahayd, laakiin haddaa intaa ciyaalkii kastar u qaadatid aad dhahid hooyadiin wareeriya, ciyaalkii markay i wareeriyeen aan cabasho dirsado, aan dadkii u cabtana, aad aragtay inta ay caawin lahayd, aad intaad 911 wacday, aad dad kalena oo ehelkaaga waca dhahday, aad dad kalena waceen, aa haddana markii booliiskii ay ilmihii ku siiyeen, aad xataa ilmihii aad haddana looyar qabsatay, aa haddana dhehday dowladda ilmihii ii dhiibta. 911 shaqo iyo shuqul maba ku laha ilmi inay dad u dhiibaan. Ayaga naftirkooda xaqdarre iga galeen haddii sharciga xaqiisa la fiiriyo.
Eh, sax.
Ma fahamtay? Ayaga naftirkooda xaqdarre iga galeen inay markasta anigoo caafimaad qaba ay isbitaal i geeyaan.
Sax.
Maanta marka maanta ma awooda inaan lacag inta ma haystaa? Waa maya. Maanta ehel ma haystaa? Waa maya. Maanta ma awooda inaan dacwoodo? De waa awooda inaan dacwoodo, laakiin qarashkan ku dacwoo lahaa ma haysto. Soo maha?
Mm,
Aqliyaa jiro, waa walii wareeriyaa, wareeriskii qof iga xiraaya ma haystaa? Waa maya. Oo no. So waxyaabahaas dhan ay hortaagan. 911-ka markuu booliiska ilmaha iga qaadaya muxuu dhahay? Hooyadan hadda isbitaalka la geynaa, laakiin markay xoogo soo fiicnaato ilmaheeda waa la siinaa. Laakiin aniga hadda this time maba markii horena ma xanuunsaneyn, this timena ma xanuunsani, sideedii un baanahay. So waxaan haleeyay markii horena ma laha, haddana waxaan haleeyay ma laha.
mm.
Marka xaqdarraa
Hani anagoo dhan noo duceeya baay.
Gabadha oo duceeyo.
waa layga xaq daran yahay, waa layga xaq daran yahay, waa layga xaq daran yahay, waa layga xaq daran yahay.
Okay, waa lagu duceynayaa Hani Muudgal. Ilaahu Rabbi Raxmaano, Hani waxay jeceshaasi. Ilaahu Rabbi Raxmaano, ilmaheeda u soo celi oo baari uga dhig.
Shucaaco.
Asaga hadda muxuu leeyahay 911 ilmihii markaa 911-ka la hadasho oo dhahdid maxaa ilmahayga iiga
Ii suga hal mar, hal mar hadalka aan dhameeyo hal mar.
Hadalay wadaatay waxay.
dhiibteen, child wuxuu ku dhahay hadda markaa isbitaal ka soo laabto ilmahayga way iisoo celin lahaayeen. Muxuu ku dhahay? Child protection kaysaa soo baxay, ilmihiyaa la baaroo la wareystaa, wax lagu arkay. Marka saas darteeda ii leeyihiin maxkamadda aad beenu ayagana u sheegaya 10 beenaa socoto.
Okay, waxaan rabaa marka inaan su-aasha ku weydiiye ah, markii 911 loo wacay Maxamed muxuu dhahay? Gabadhan miyay xanuunsantuhuu dhahay? What reason? Maadaama adiga maamo tahay, ciyaalka hooyadu tahay, wadankana xaq iyo xuquuq ay leeyihiin, wadankan ay dejisteen, adi muxuu lagugu sheegay? Miyaa xanuunsantaa lagu leeyahay? Maxaa topic adi chance yacnaa caseka lagugu haysta maxay tahay? That's what I wanna know.
Kayskan haa, wuu soo noqnoqday. Waxaa laygu haystaa inaa aniga hooyo mentally aan ahay yaa oo la iiga baqaayo caruurteedii inaan waxyeeleeyo yaa saasa ilmahayga lagaga qaatay.
Haye, haye.
Marka dhakhaatiirta
Okay, have you marka have you honey, I'm sorry inaan kaasoo dhex galo. Do you go to dhakhtar ma aaday oo warqado ma u tustay dadkan inaad adigu okay tahay, physical and mental inaad okay tahay? Ma lagu baaray?
Waa tusiyey, waa show gareeyey. Ani 72 hour hadda kahor dhakhtaraan soo jiiftay, waxba layguma soo helin.
Haye,
Mar laba beriyaan soo jiiftay. Wallahi dhakhtarka wuxuu dhahay wax aan kugu hayo iyo xanuun adiga aan magac u yeelo oo ku haya ma jiro. Ma fahantay?
haye, Haye.
Markii labaad soo maaha yaa?
Ha, ha.
Markii saddexaad waxaan u tegay dhakhtar psychiatry ah. Yaa?
Sax.
Dhakhtarka psychiatriga u tegay, waxba iguma arkin. Dhakhtarka hadda uu Maxamed ii geynayay oo saddexaad oo la igeeyey, maalintiiba waa laysoo fasaxsaa, waxba laygumaba arkinba.
Sax.
Waxaana la ii geeyey in la iseexiyo. Ma fahmino?
Sax.
Yaa? Waa laysoo fasax, waxba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin layguma arkin. Maxaa kuu soo haray? Waxaan u tegay dhakhtarka psychiatrigana waa u tegay. Halahaasoo dhakhtar waxay igu arkeen ma laha. Just hadda maxaa waaya inaan suubiyo?
Okay.
Yaa? Maalintii ugu horeysay warqadihii aan iska kala dhumiyey. Waxaan rabaa inaan sameeyo maalintii ugu horeysa dhakhtarkii aan tagay inaan warqadii ka soo qaado.
Okay.
Yaa?
Okay.
Marka labaad dhakhtarkii aan tagay warqadaha iga soo qoreen inaan soo qaato.
Okay.
Markii saddexaad psychiatric warqadii aan ka soo qaatay waxaa haya looyarkayga ahay, maxkamadii taallaa, gaariga kaleeto iiga gubtay inaan ka soo qaato. Saddex maho yaa?
Ah.
Iga raaceen saddex warqadood soo maaha yaa? Midda afraad oon rabo maxaa waaye? Saddex warqadood waa saddexdaas warqadood markaan soo qaato, Saddexdaa warqadood waxay leeyihiin waa caafimaad qabtaa, waxaana maxkamadda way taashaa ani inaa caafimaad qabo. Ma fahantay yaa? Midda afraad, xataa dhaqaatiir kaleeto kii adi ay siinaysay haddana tagaya, kii mid kaleeto amaale horeeto ballanta iga baaqata.
Ilaa hadda waa tegaya ayaa leedahay. Goormay ahayd? Last week ahayd.
Wallaahi Kulli waa soo qaadanaa.
Markaa nabarka kuu soo diray was last week.
Shanteeda warqadood dhakhtar kasto si kastoo la ii wareeriyo, dhakhtar kastoo la iigeeyo, waa kuwaana waa caafimaad qabay ay dhahdeen, haddana sidii uu caafimaad qabaa. Ma fahantay?
Okay, Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa markii hore ugu horeysayba keeskan maxaa kugu furfuray? Maxaa lagugu arkay? Ma waxbaa lagugu arkay? Ma yacnaha ma ilmaha dhib u geysatay? Maxaa kugu furfuray? Anaga dhan hooyaan one point ahayn, stillna nahay, ciyaal soo korsanay, adigoo kale mar waa ahaan jiray ciyaal lagu dayacay.
Waxaa jiray anaa hadda kuu sheegaya.
Subxaan Ciyaal lagugu dayacay oo laygaga tegay oon child support laygu siinaynay, shaqo laba shaqaa tumi jiray, saddex gabdhood haystaa ayagoo yaryar, tan ugu yar tan ugu weyn tahay 4 sano ay jirtay. Adiga yacnaha maxaa lagugu arkay? Ilaa ninka hadduu pointa kugu helo ciyaalku kaa qaadanaya. Waxay tahay inaad dhexda xiratid, waxay tahay inaad ninka cadow u aragtid markuu kala tagtiin. Ninka inaad cadow u aragtid waaye, nin gacalkaaga maaha markaa kala tagtiin, because qofkaasi aduu kula ficiltama, wuu kula ficiltamaya markaa kala tagtay. Ninka Soomaaliga way jiraan niman wanaagsan, nimanka iskuma wada darayo, laakiin nin waxaa jira sidii awr mascarashiida kugu soo korwareegeysanaya maanta dhan si uu point kaaga helo. Adi marka maxaa lagugu arkayo? Ninkan muxuu kugu arkayo? Waay dhibkan marka ugu horeysa maxaa kugu furfuray, baayo?
Okay, dhibkan maxaa igu furfuray? Maxamed muxuu sameeyey 2020gii? Wuu baxay, aroosuu soo galay, wuu kasoo laabtay arooskii. Ma fahmino? Ani Rochester aan deganaa taa time, dhibaato ma qabin. Ma fahmino ya? Dhibaato ma qabin. Rochester aan iska deganaa, wuu iiga maqnaa, laakiin waan soo guuray 2021kii, 2020gii bishii lixaadan kasoo guuray. 2020gii bishii lixaad markaan kasoo guuray, waxaan soo degay Minneapolis, guriga Carabka, sarta Cuseybta, dabaqa saddexaadaan soo degay. Waa nabad qabay, ilmahayga iskuulkoodan geysanayay, waan kasoo qaadanayay, daycare-toodan geysanayay, waan kasoo qaadanayay, dhibaato ma haysanin. Maalin waxaa dhacay Maxameda i diidanaa inuu ii imaado. Maxameda marka aqliguu yeeshay, maybe intaa la hadlayo taleefonka i wareerinayo, no. Ma fahmino? Homeworkyo badanoo ii diray, aada stress iigu riday, wareer badanoo igeliyey. Marka dambe maxaan sameeyey? Maxaa ogaaday aqli inuu jiro. Markaan ogaaday aqli inuu jiro, maxaan isdhahay? Yuno qofna lama saaxiib ahayn, ilmahay ani bisaa guriga ku nooleen. Waxaan niyeystay gabdha Habargidira inaan la saaxiibo. Gabadhii Habargidirta ma horta waxaan geli jira Paltalk, baan geli jira Paltalk. Wiilaa iga soo raacay. Wiilkii markuu iga soo raacay, wuxuu idhahay gabdhahaasaan ku barayaa. Gabdhihii markuu i baray, gabadhaas la sheekeysanay, ninkeediina waa xumeeyey, iiga sheekeysay, aniga inuu ninka saa iigu xun yahaan oga sheekeeyey. Kadib waxay dhahda gabdho kaleetaan ku barayaa. Gabdhihii kaleeto waa gabdhihii dhibaatada i gaarsiiyey oo beenta booliista u sheegay oo dhaheen daawey qaadataa.
Waa lasoo wacay.
Mentally waa daawey qaadataa ay ku dhaheen. Sidaasay inaan aniga isbitaalkii ugu horreeyay aan galo ee ilmihiina Maxamed intay wacan ee guryahooda geysteen. Markaan isdhahay dacwee, aan isbitaalka kasoo baxay anoo qaracan ah yaa oo isdhahay dacwee na, maxaa la dhahay, Maxamed wuu ku faraxsanaa inaan waasho. Wuxuu isku dayay inaan aniga iyo ilmihiiba uu isla keenhaayo oon daawada qaato. Aniga waan diiday daawadii inaan qaato.
Daawadii aad diiday? Okay.
Daawadii aan diiday. Maxaa la dhahayay, wuxuu isku dayay inuu aad ii wareeriyo. 2 bilood ii wareerinayo, hal mar xataa ii nixin. Ani waa xanaaqsanaa, walaalkiis iyo asaga.
Marka ma isla nooleydeen markaas waqtigaas?
Waa isla nooleen, haa.
Okay, sax.
Waa isla nooleen, asagii walaalkiis midba gees uu iga wareerinayay. Waan sakaraaday, waan tabcaanay. Kabacdina maxaa dhacday? Inuu maalintii dambe duhuradii oo anuu cunto jarjaraya inaan midi ku duraayo camal intoo iska dhiga, mididii waan tuuray. Kadibna mididii markaan tuuray, maxaa dhacday? Inuu booliistii la waco oo markii labaad laygu celiyay isbitaalka. Isbitaalkii markii labaad markii laygu celiyey, maxaa la dhahayay, waa marka 72 hour aan hold galaayo oo la jiifiyey oo si fiican la ii baaray oo la iisoo qoray inaan caafimaad qabo.
Haye, sax.
Warqadihii waa soo qaatay, lacagaa markaas alxamdulilah lacagaa haystay oo ii aruursaneed. Kadib looyarkiyaan qabsaday.
Looyarkii aan qabsado, walaa sida uu iila shaqeynaya haddaan ula shaqeyn lahaa, yaa waxaa waaye waa guuleysan lahaa maanta. Looyarkii waxaan ka diiday Maxamed inuu iga divorce gareeyo. Looyarkii waxaan ka diiday Maxamed inaan xiro. Looyarkii looyar maba lagu kibro moogido. Looyarkii saasay ahayd, wuu isii caawiyey, ilmahayga wuu iiga qaaday Maxamed. Maxkamadaha socdeen, maxkamadii mausan xirmin. Maxamed maxkamad wuxuu u tagayay si toos ah. Maalintii dambeeto guriga Carabka waan kasoo guriga Xaliimaan soo degay. Guriga Xaliimo bilooyin yaraan soo deganaa, maxkamadihii sidii u socdeen. Marka dambe gurigaanaan soo degay. Maalin dambe Maxamedaa imaaday oo warqado wato. Wuxuu idhahay, waxaan rabaa ciyaalka inaan custody u qaato.
Why?
Why? Waxaa waaye maxkamadda iisoo xukuntay. Bishii beriyaan rabaa inaan haysto. Ani ma joogin maxkamadaas. Haye, waayahay, ilmihii waan siiyey. Booliiskii oo maalintaas ii imaadeen oo isaga keenay ah, ilmihii waa u lalabisay, waa siiyey. Markii labaad waaye.
Ah. Markii koowaad laakiin waa markii koowaad laakiin waa ku imaaday.
Markii koowaad wuu qaatay, waana liisoo celshay. Markii koowaad wuu qaatay, waa liisoo celshay labadii beri.
How long ay kaa maqnaayeen?
2 beri.
Okay, sax.
Markii labaad haddana sidoo kale bishii dambe wuu qaatay. Waa markuu soo gelinaya caqliga oo leeyahay hooyadii wareeriya.
Sax. Ma ilmaha yaryar u aqli gelina?
Aqliguu geliya, haa.
Ya, okay, ilmaha yaryar suu u gelina aqli? Marka ilmaha yaryarna si aqli ugu dhaqmayaan.
Haddii Taas lagu qabsado jawaab maka bixinayay, laakiin waa kuu sheegaa just.
Hayo, maya, caadi waaye.
Haa, marka maxaa la dhahaye, aqligii markaasayta ilmihii iskuul ay aadeen, macalimiinta iga xalinayeen, ma fahantay? Gabadheeda yartaa maalin kasta waa laysoo wacaya, Aamina iskuulkii ka cararta, maskiina ahayd. Maxaa la dhahay, Aniso iskuulkii ka carartay, kaale ilmahaaga uu imow, kaale saan samee, kaale kan kan yeel, ma fahmino yaa. Gabadha ilmihii saasay ahayd. Markii dambe iskuulkii aan dhibsaday. Mida kale ilmihii waxay dhaheen waxaa u qoraynaa waali, anina waali waa necbanahay. Waa ka tagay, iskuul kaloo Isbaanishahan tagay. Marka Isbaanishka tagay, daycare ilmaha geenayay. Galabti daycareta ilmaha aan geenayay, naagti cunugteeda yariista, anoo iskuulka Isbaanishka ilmihii geysanayo, daycareta ilmaha aan geenayay, waxaa dhacday in cunugteeda yariista Caasho lasoo dilay, cunug kaleetaa soo dishay. Cunugta kale markay soo dishay, cunugtii oo daqran oo weliba sasan oo weliba aad iyo aad u dhiban aa imaaday. Ani walaahi galabtaas waxaan isdhaha, ma baxdaa daycareta, ma tagtaa, mis booliis ma wacdaa, cunugteeda waa leega dilay ma dhahdaa? Haddana maxaa isdhaha, dad Soomaali waaye, ha wicine ee iska daa. Markaasayta maxaa dhacday, maal habeenkii sidii aan ku seexanay. Marka habeenkii sidii ku seexanay, subaxdii waagi markuu beriyey, ciyaalka iskuulka aan u diray. Kadib galabtii markaan baska sugaayo, maxaa dhacday inay gabadhii aan la hadlay, aan wacay intaan baska sugaayo, aan dhahay, walaaley, cunugteedii shalay waa lasoo dilay, walaahi waan ka xumaaday, saasna.
Cunuga musqusha mise baska iskuulka markii laga soo dego?
Baska iskuulka intaan sugaayo no.
Sax.
Walaaley, cunugteyda waa laiga soo dilay, cunugta naagtaas weynaa cunugta ku dirtay. Naagtaas aniga ficay waaye, cunugteyda ma ku diri karta gabadheeda. Gabadheeda waxay ku dhahday hooyadeeda ay ku dirtay igu dhahday. Marka ma ku diri kartaan dhahay. Maxaa la dhahay, ma ku diri karto. Saan anigii gabadhii la dooday, gabadhii waa i wareerisay. Just niyadeeda maxaa kusoo dhacday? Ciyaalkii baska inuu la tegay.
Sax.
Baf iyo haw aan dhahay, ciyaalkii baska waa soo socdaa, mogtahay. Iskuulkii aan tegay, iskuulka waa xiran yahay, hal qof ma joogto. Booliisaan wacay, booliiskii iskuulka iskugu soo tuursameen. Haddana booliiska nafti waa ku aamini weysay. Ciyaalka gurigaan soo aaday. Dhay haddana waa wareersana, aqliga heesto. Haddana gurigaan imaaday, Ilaahay wuxuu tusiyey labadeedii gabdhood oo baska intay ka degeen meel iskaga ciyaaraya, baagagii intay dhigteen. Gabdhahaygaan gaariga soo saartay. Maxaa la dhahay, gurigee waa gurigaan soo galay. Waxaan aadnay daycareta aadnay. Daycareta markaan aadnay, markaas waa markuu ii bilaabanaya inay ilkaha ay xanuunaan.
Ilkaha ku xanuunay.
Ilkaha way yacni xanuunaa liiga geliyay.
Sax.
No, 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 markaas weli wareerka ay haysto, aqliga ay haysto, aqliga wareerkiisa ay haysto. Kii Maxamed oo ilmaha soo geliyey mid kaloo kasii weyn ay haysto. Kii waaba warwareeraya xoogoo, laakiin waxaan qaqabsanaya si aan ahaaye, mid kasii weyn ay haysto. Waa orday, Maxaa la dhahay, daycaretiin geeyey or haw ii bafaan iriye. Nin kale meel oo taleefona iga xumaaya, taleefon sameynaya, ani Hanad u taga. Markaan ninkii taleefonkii aan u tagay, ninkii ilkaha xanuunka iga geliya no.
Ah, ninku madaantis buu ahaa?
Maya, maya, ilka way xanuunaya, laakiin saaid waa laygaga sii dhigay adi.
Ah, Ah, sax.
Adi meel layga galaan kasi waayey.
Sax.
Waa ilkii xanuunka 3 beriyaan adkeysanayay, ma fahmino.
Naaga isku dhow isku nugnuug dhalaan ilkaha ayaana way xanuunaan.
Wallaahi.
Aqliga ahaa.
Because ciyaalkeeda iyada hani ciyaalkeeda waa isku dhow yihiin, moogtahay?
No,
Ilkaha eberay noqdaan naagaha.
Maya, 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 ani 4 sano ma dhalin markaas. 3 sano ma dhalin iyo bar.
Wallaahi. Ah, okay.
Markaas haa.
Laakiin ciyaalkaaga kale waa isku dhow yihiin, hani, somaa?
Marka Ciyaalka 3 sano iyo bar qofaan dhalina ah ilkasa ii xanuunayaan.
I understand that, like waxaa laga hadlayaa ciyaalkaaga caadiga u haysatid, shantaada ciyaal way isku dhow yihiin, sooma ay tahan?
Ayaane, waxaa tiraahdaa day macnaha istaal maxaa u aadi weysay dhe istaal caadi bareefad
Maxaa Ah, sax. Maya, iyada waxay ka sheekeynaysaa yacni arrintii ninkii. Okay.
Ooyinta waxaa keenay wareer weyn oo i haystay mid, haddana waxaa isii wareerisay Fartuun la dhaho oo meel og oo ciyaalka la geysto oo tiisam ah, saddex wareerisa isugu kay darsoomeen.
Hay.
Ilkii oo i xanuunaayo inaan marka TikToka ka ooyo saasaa ii keentay. Ma fahmin?
Ah, Okay.
Yaa.
Marka ilkaha marka
Ayaanay walaal, wax yar 2 daqiiqo may siin kartaan?
Walaalo, sheekay wadataa tee gabadhan, waa hadal bay wadaa, wax yar inaa sugto.
Haye. Haye.
Haye, ku soco marka ninkii
Maxamed oo iga maqnaay, laakiin naagtaanayti meelay u joogto koley hadda oo hadda May, tan Afrika miyaa maqaan adii qofuu haystay.
Ah, tan Afrika. Ah, okay.
Kadibna maaha bishii dambe, markii dambe sa TikTok markaan ka ooyaba, markii dambe waatii dadka isugu dada ay imaadeen, waxaan dhahay ooyinta hadda ilkii xanuunka waa ka baxay, kaniiniyaalan qaadanaa, ilkii xanuunka waa idaayay, xanuun zaa'id ilkaha dhan ay haystay, daawada xataa may caawin xanuunka waa anyway waa iga tagay. Xanuunka ilkaha waa iga tagay, wareerkii waa iga tagay, okay aa noqday. Ilmahayga xaaladeedii waa isku hagaajistay. Ilmahayga subaxii dambe anoo ilmahayga Maxamed waa sabri waaye, galabtii booliisaa la keenay. Horta galabtii hore markii booliiska la keenay, waxay rabeen inay ilmaha naagta Soomaalida inay ilmaha iga taraawi ku maqnaa, ilmaha laiga sii qaado. Ani waa
Mudgal boo macano, mudgal walaalo. Haye, sax.
Ani waa dagaalamay.
Sax.
Marka ani dagaalamay, booliistii ilmihii wuu igama qaadin. Subaxii dambe Maxamed oo booliiskii wataa imaaday, ilmihii anoo u qubeystay oo isdhahay Mall of America kusoo ciyaarsiiso oo iga qaatay, sidiina iiga maqan yihiin.
Ah, okay. May maalintii markuu ciyaalka qaadanaya dhe waa markii ay TikTok intaa soo gashay ooynaysid, uu booliisku ku dhahayo ciyaalkaaga meel may kaa aadine, way kuu soo laabanayaane aamus, markuu ku dhahayo, soo maha maalintaas? Markii hore waxaa tiri waa la ii soo celiyay labada beri uu ka haystay, markii dambeetana waxay
Hadda maxaa waaye inaan sameeyo? Waa iska fuji karaa waalida inaan soo proof gareeyo maalintii ugu horreysay isbitaalka.
Waa easy.
Haa, isbitaalkan tegay warqad.
Adiga balaayaa ku haysata haniye, dhakhtarba ma aadaysidba, phone number.
Kuma haysta baa fiicanta adee kugu xiranta, ma fahamta?
No, Taleefonka waan siiyey, wallaahi taleefon waxaan siiyey markay dhakhtarka tagtay. Gabaraa noo soo sheegtay taleefonkaas, waxay dhahday waa u tegaysa hani, hani anaa ku wadaaya, xitaa Friday israacaynaa, isdiyaari beri ballami Friday, ama haddee rabtidna walk inay ogol yihiin, walk inaan ku aadanaa dhakhtarka. Waa la fariisanaysaa ninka, wuu ku wareysanaa. Markuu ku wareysto wuu dareemaa meesha lagaa haystay iyo inaa okay tahay, waxaaga dhan uu dareemaa. Ani markaa Uberka kula waday, normal qofka dejinayo, qofkii hay dhahaya, xitaa saa u salaamaysa, I like it, saa ula hadlaysay. You good, wax kaa qaldan ma jiro. Warqadda markaa lagu soo siinaa waa kay gabadhan siinaysa habeenka.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Hadda maxaa waaye inaan sameeyo warqadahaas oo dhan inaan soo aruuriyo, oo markaan soo aruuriyo oo marka warqadahaas oo dhan haddaan soo helo inaan sameeyo warqado ballamo kalena sii sameysto warqado kale.
Waa Israacaynaana dhakhtarka, ani waa kula dhexgelaa, waa kula dhex fariisanaa markuu ninka kula hadlaayo. I'm gonna be there with you. Don't
May, ani fadhiisi ma rabiye, laakiin warqadaha kaale raac ila soo qaad. Ani ma rabi
Fariisi ma rabi, maxaa ka wadaa haniye? Su-aalaan rabaa abaayo inaan ku weydiiyo. Haniye, dhakhtar marka la sheego abaayo, dhakhtar haniye marka la sheego.
Gabaraa maalin i raacday aan dhegeyso. Gabaraa i raacday, gabaraa maalin dhakhtar ila fadhiisatay.
I don't care qofkii ku raacay. Maxaa u diidaa dhakhtar marka lagula hadal qaado?
Ma rabi qof Naciimo Naciimo maaho aa dhakhtar ani aan banaanka dhahay igu sug, aan banaanka albaabka kasoo xirtay. Adi iska dhaaf. Ha haweysan inaa ani dhakhtar ila gasho.
Maxaa u diiday? Waaye?
Ma jirto, anaa la hadlaa. Adi maxaa dhakhtarkaaga ani iga galay?
Okay, hayo hayo, waaye, no problem.
Laakiin hadda samirigii iyo warqadihii hore ee daa ila soo aruuri kartid, luuqadda igu dhaantid inaa i raacdid oo kale waa rabaa.
Hayo.
Okay, dhakhtarka waxa u sheegayna maa ogtahay adiga? Waxa adiga u sheegaysa miyaa la ogyahay dhakhtarka marka adiga gashid? Midda labaadna, Niciimo 9 bilood bay ku dhalatay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Niciimo soo Niciimo ma aha. Niciimo maxay dhaantaa aniga? Maxay igaga fiican tahay? Gabar waayo, gabar ahay. 9 bilood bay ku dhalatay, islaanaa dhashay iyo aabba iyo hooyaa dhalay, aabba iyo hooyaa ay dhalay. 9 bilooday ku dhalatay, 9 biloodaan ku dhashay. Werimeyn maxaa ii yeesaysaa? Maxaa u leedahay Niciimo soo Niciimo ma aha? Niciimaan la geli waaye werimeyn.
Makaa ma fiicna.
Niciimana waa gabar Soomaali, ana gabar Soomaali.
Laakiin waa ku tusaalaha kuusa Rooda hadda ima raaci karto.
We're gonna help you keliya, waa ku caawinaynaa keliya ma ahane.
Nobody Maxamed ima raaci karo qof i raaci.
Dee Niciima ha iga dhigin de inay iga fiican tahay. Niciimo igama fiicna ani, naag inay iga fiican tahay, naag horta ha ila barbar dhigin ani. Wallahi waa necbanay dadka ila barbar dhiganaa.
Nin xataa mi raacayo. Nobody, nobody dhakhtar ila galaayo ma jiro.
Okay, ciyaalkaaguna inta cirka ku jira ku jiraan. Haddaad diidid dad intay kula fariistaan, Maxamed Allah ha ka dhigo, qofku raba ha noqdo ilaa
Abaa macaanta, inay runta la isku sheego fiican. Hani run ma rabto.
ilaa qof uu kula fariista haniyey oo caadi halkaas uu fadhiyo.
Haniyey, haniyey, arrinta gacantaada ku xiranta.
Adee
Sug ayaanay abaa macaan.
Wax yar sug baby. Wax yar sug baby. Adee ku jirtaa in ciyaalkaaga, anaga hooyaa tahay, annagana hooyaa.
Hadda dhaha Ilaahay dhakhaatiirtana xaqayga ha iga siiyo, dhaqaatiirtana xaqayga Allah iga siiyo, Maxamedna xaqayga inuu qiro Allah ka dhigo, sharcigana xaqayga inay qiraan Allah ka dhigo, dadkana xaqayga inay qiraan Allah ka dhigo. Taasaa ku duceysanaa, ma fahmino ilmahana Allah iga
Okay, waa ku ducaysanaysaa.
Waan kuu duceynaynaa abaa, laakiin runta in lagu sheego ma jecesha?
No, sug baby, Sug baby, wax yar, wax yar sug. One good question aan ku weydiinaa. Last week ahayd marka dhakhtarka laguu soo diray phone numberkee, sababtaa u wici weysay ama haniyay u aadi weysay? Ila ciyaalkaagaa rabtaa soo maa? Dhakhtar maxaa u aadi weysay?
Ballanka lahaa, mid kalaa ballanka lahaa.
Ma tagta marka? Haye.
Kii kaleeto anoo maalinta TikTok ka ooynayay, maaragtay?
Ha.
Marka ooyina ii socoto, ooyintii ay dhaafisay no.
Oohintii ay dhaafisay, oohin ay socotay.
Hurdaa lay geliyay anoo ooyintii ii socoto.
Haye. Haa, ku qoslina. Haye.
Hurdaa la igeliye naagtaa dhac isteenkaaba iska seexday.
Laakiin waa hurdaa la geliyaa ka helaano.
Hurdo la. Okay, wallahi nambarka gabadha, gabar baa nambarka noo qortay, waxay dhahday
Roodo way iga bixi kartaa Roodo, haddaa waalidan waxaan iga daba reebtid, Ilaahay waxaan kaaga baryaa Roodo min riyaal janna.
Okay, Roodo ma kula geli kartaa dhakhtarka?
Ilama gelayso, laakiin way ii tilmaami kartaa meelaha fiicfiican, way iila hadli kartaa.
Anu ma la gelaaye. Ani waa kaxeeyey.
Ilama gelayso.
Hani waa
Ayaanay one minute ma hadlaa? One minute, one minute.
banaankaa ku sugay. Isug walaalo, one second, isug aboo macaan. Aniga hani waa kaxeeyey ba personal qof personalkiisa anaa jecleenare banaankaa ku sugay. Weydii hani, xataa ma ku ognaa ku raaco. Ana banaankaa ku jeclahay, ama jecli dadka personal lifekooga inaa ogaaro. Dabeecadayaa siraasa, waxay suubaraysa, waxay qasaysa, waxay wanaajinaysa iyaga u taalaa. Berito hadday eed ka timaado, anaa qaldan, anaa raacay. Waxaa igelinaya ayaane.
Adi ma raacday gabadha?
Ma u baahni, shaqo ma kulihi gudaha.
Adi ma raacday gabadha? Ma raacday gabadha?
Yes, banaankaa ku sugay.
Okay, marka okay.
Ha, waxaa ku yiri hani banaanka kugu sugaya.
Fiiri abaya, qabri iyo nin loo wado lama kala qariyo. Rodoy, waxaad leedahay waxbaan u qabtay. Qofka privacygiisa ma raba inaan ogaado, saan ma raba inaan suubiyo. Good for you if you don't want privacygeeda inaa ogaatid, laakiin waxaa u qabatay awe marka? Waaba raacdayba, awe waxaa u qabatay marka? Dhakhtaraa la aaday soo Dhakhtaraa geysay baby, away dee waayahay rasuul wixii aa ka keentay, faa'iidadii aa ka keentay away?
Waa geeyey walaalo ani. Walaalo, iyagaa og.
Ha.
Okay, let me tell you ayaanay. Maanta aniga personal dhakhtar aa tagay soo maaha? Personalkaya soo maaha? Appointmentaa leeyahay. Hani waxay iga daba doonaysaa. Shaqo ma ku laha dhakhtarka, you know that?
Qofku marka different case Marka runta la isku sheego macaanto.
Marka reality u hadalno. Hani mayda baby, realityka nolosheeda waxaa iga galay hani.
Situationkeeda. Hani situationkeeda iyo adi situationkaaga Waa kala duwantiidan adiga hani.
Hani dhakhtarkaas waxay u gashay. Ayaan ay ismaqalno baby. Hani, she has a private life. Maraykan qof kasta private buu haystaa.
Haye.
Hadday xanuunsan tahay iyo hadday fayowdahay iyo hadday siilka laga hayo iyo meeshaas laga hayo, anugu shaqo ma ku lihi inaa businesskeega ogaaro ayaanay. Taasna waa personal. Aniga haddaa diiday, personal ay ii tahay. Hadda ayaan haddaa igu tiraahdo Rooda waa xanuunsanahay, gacanta i qabo, gudaha iga gal, waa kura galaya. Qofka conference hadduu ku haysan dee ma khasbi kari hani anigu.
Maya, ma
orari kara hani khasabaa ku galaa.
Ma qasbi kartid, laakiin aboona wuxuu rabaa magaciisa inuu wax dhaho. Laakiin ani hani waxaan leeyahay caawa halkaas aan ku fadhiyo, hani ilaa ay dadka trust garayso oo ilaan hadda ilaan umulisa waxaa la yidhi sida wuxuu ogtahay uma sheegto, mogtahay? Qofka biniaadankana no, hani hadda maxaa u qarsoon hani?
Maxaa markaa runta ka hadalna, maxaa u qarsoon Hani? Waa inay amadgarayso, inay dhakhtarka lala fadhiisato qofkii ilaahumay turjubaan xitaa Soomaaliya una, laakiin one thing maba samaynaysaba, turjubaan Soomaaliya dhan ayba ka cararaysaaba. Laakiin aniga haddii Ilaahay uma rido, laakiin aniga yacnaa kornaageedna kaba isma dheera. Hani waxa haystana waa ka xumay, aad dhibaatada haysatana Ilaahay ka dulqaado, Rabbiga Ramxaanka ah. Laakiin wallaahi inaana wax qarsadeen oo bilaahi oo tallaahi waa fariisan lahaa, warqadahayga ii qori lahaa, qofka halkaas isagoo fadhiyaan wax walba u sheegi lahaa, waa layla gacan qaban lahaa. Because maxaa kuu qarsoon, Hani, oo qarsanaysa oo u leedahay my privacy yaa privacy?
Maya, ayaana midna ogow, dhakhtarka inaa caafimaad qabta haduu kusoo cadeeyo, arrinta adig kugu xiran tahayna xaa sameyne?
Ah, dee ilmaheedaa la siinaa, ilmaheedaa la siinaa, baby, hadday caafimaad qabto ilmaheedaa la siinaa.
Iyaday ku xiran tahay, waa ayada inay sameyso talo.
Ha.
Maxaa ilaa hadda talada ayada ku xiranta ma fahansanay, laakiin walaa looyara waxba u qabanaynin, walaa dhakhtara waxba u qabanayn.
Dee ma fahansan.
Ayaana warka qaybiya, walaalo, please.
Haye, ku soco, ku soco.
One minute, 2 minutes kaliya rabaa.